Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtigan adahan oo kale awada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadho oo si toosa idinka imanaya iswanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a asxaabta siyaasadda xisbiyada dalka oo booqasho ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa xisbiyada mucaaridku ay si weyn u bogaadiyeen jihooyinka xukuumadda deegaanka Soomaalidu u martay ka gaashaamaysiga waxyeelada abaaraha iyo sida ay xukuumaddu u xakamaysay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada El Niño. Tartankii ciyaaraha xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, waxa uu booqasho shaqo ku tegey dalka Urdun, isagoo dalkaasi kula kulmay boqorka dalka Urdun. Wadamada Iiraan iyo Shiinaha ayaa kala saxeexday heshiis ay kor ugu qaadayaan ganacsiga iyo waxwada qabsiga labada dhinac. Magaalada New York ee dalka Maraykankana waxaa ku dhuftay duufaano baraf wata, waxaana magaaladu ay gashay xaalad deg dega. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilitabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Asxaabta siyaasadda ee dalka oo booqasho ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa xisbiyada mucaaradka dalku ay si weyn u bogaadiyeen jihooyinka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u martay ka gaashaamaysiga waxyeelada abaaraha iyo weliba sida ay xukuumaddu u xakamaysay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada El Niño. Xasan Cige ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xisbiga talada dalka haya iyo axsaabta mucaaradku waxay ku midaysan yihiin golaha ay u dhan yihiin oo ay si nabadgelyo ugu halgamaan ugana doodaan xaaladda dalka. Sidaa darteed, axsaabta siyaasadda ay ku midaysan golahan oo ay ka mid yihiin xisbiga talada haya EPRDF iyo axsaabta mucaaradku ayaa booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida si ay indhahooga ugu arkaan jawaabaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka bixisay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada El Niño iyo jihooyinka mustaqbalka looga gaashaamanayo dhibaatooyinka abaaraha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo kulan kula qaatay axsaabta siyaasadda howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha, ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka siiyey saameynta abaarta ee gobolka City, sida looga jawaabay, xukuumadduna ay xoogga u saartay inaanu hal qof u naf waayin abaar awgeed, jihooyinka iyo wadiiqooyinka cadcad ee looga gaashaamanayo halista abaaraha soo noqnoqda, maadaama nolosha geediga ee awrka saaran ayna damaanad buuxda u noqon karin in laga samato baxo dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa axsaabta u sheegay in xukuumadda oo dowladda federaalka gacan buuxda ka helaysa inay salka u dhigtay noloshii awrka saarnayd, ahaana beegsigeedu hadba halkaa uu naqu ka hilaaco, iyadoo dacallada webiyada la dejiyey qoysas ku dhow rubuc milyan ayna waqti xaadirkan yihiin xooldhaqata beeraley dhaqashada xoolaha iyo beeraha isbarbar wada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray in baahida iyo abaartu ay sakooye leeyihiin biyolaanta, sidaa darteedna xukuumadda ay qorshe cad ka qaadatay in baahida oonka meel looga soo wada jeesto, iyadoo 5-tii sane lasoo dhaafay gulo lagu dirsada laga soo hooyey loona baxsaday mashaariicihii wakhtigaasi la fuliyey. Wuxuuna intaa ku daray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in sanadkan xoogga la saaray dhanka biyaha, iyadoo 68-da degmo laga wado 96 biyo xidheen oo lagu jabinayo huruufka ay saboolnimada ku hayso shacabka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu axsaabta siyaasadda u caddeeyey in xukuumaddu ayna hal ilbiriqsi joojinaynin dadaalada xayndaabka looga gabanayo saboolnimada iyo abaarta lagu dayrayo. Xubnaha axsaabta ay ku midaysan golaha axsaabta siyaasadda ee dalka oo aada u bogaadiyey siday xukuumadda uga go'an tahay inay gaashaan uga noqoto shacabka waxyeelada ayaa booqday biyo xidheenka Waajiye ee degmadani Jijiga, kaasoo meel wanaagsan maraya. Axsaabta mucaaradka uu kormeerkan kadib la hadlay warbaahinta ayaa qiray in mashaariicaha ka socda deegaanka oo dhan ee dhanka biyuhu ay yihiin kuwo ka sokow shacabka deegaanka wax u taraya guud ahaan dalka, islamarkaana gacan weyn ka geysanaya in saboolnimada iyo abaaraha taariikh iyo sheeko xariiro laga dhigo. Sidoo kalena waxay aada ugu riyaaqeen dadaalada ay xukuumaddu ka wado goobaha abaaraha.
በአጠቃላይ እየተሰራ ያለው ስራ ጊዜያዊ ከሆነና ከዘለቄታ አንጻር በርካታ ስራዎች እየተሰሩ እንዳሉ ነው እያየ ነው።
Waxaan ogaanay inay jiraan dadaallo sidii hore ka bedelan oo laga sameynaya dhinaca badbaadinta dadka iyo dunyadaba, kuwaasoo lagaga samata bixiyay waxyeelada abaarta. Waxaan xaqiijinay in shacabku ka marakacayo dadaalada iyo gurmadka baaxadda leh ay dowladdu ku garab istaagtay soona gaadhsiisay kaalmadii ay u baahnaayeen, isagoo aan shacabku ka hayaamin dhulkii iyo tuulooyinkii uu deganaa. Markaan fiirino dhinaca raadka ay leeyihiin howlahan horumarinada deegaanka laga wado, waa kuwo bulshada xoolodhaqatada ah ku nageynaya goobaha ay degan yihiin oo ay kaga maarmayaan masaafadii dheereed iyo weliba dhalandhoolka ay u geli jireen raadinta meel biyo iyo baad leh. Biyo xidheenka haddaan aragnaa aad buu u wen yahay, sina loo caddeeyey in kharashka ku bixi lahaa oo dhan 15 milyan oo bir ayaa lagu guulaystay inay bulshadu ka qaybgal firfircoon ka muujiso dhismaha mashruucan, ayna haatan ku baxdo 5 milyan oo bir oo keliya. Haddii ay biyo jiraanna, bulshada xoolodhaqatada ahi way ka raysanaysaa hayaankii iyo geedigii dheeraa ee ay hadba dhinac ugu hayaami jireen. Waa xeelad iyo istaraatiijiyad fiican oo suuro gelinaysa in bulshada xoolodhaqatada laga dhigo xoolodhaqata beeraley oo ay mustaqbalka si aan kala go'olayn ugu adeegsan karto bulshada sidaan qabo.
በአሁኑ ሰዓት እዚህ የግድብ ቦታ ላይ ተገኝተናል እና ግድቡም በክልሉ የራስ አነሳሽነት
Waxaan ku sugannahay goobta laga wado dhismaha mashruuca biyo xidheenka. Biyo xidheenkan oo lagu dhisayo isxilqaanka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee in bulshada biyo la'aantu ka raysato xilliyada aysan roobashu jirin ee jiilaalka ah. Waxaa kaloo aan ognahay in mashruuca biyo xidheenku yahay mid ay ka faa'iidaysanayaan bulsho xoolodhaqato ah iyo kuwa xoolodhaqata beeraley ahiba, kagana raysanayaan geedigii ay u gelayeen, islamarkaana gacan weyn ka geysanaya howlaha horumarka. Waxaan aaminsanahay guud ahaan inay habboon tahay haddii mustaqbalka la diyaariyo safarro booqasho noocan oo kale ah, kuwaasoo bulshada iyo cid kastaba ay xaqiiqada kula socon lahayd.
በዋናነት የጉብኝታችን ዓላማ
Ujeeddada guud ee booqashadu waxa weeye mid la xidhiidha isbeddelka guud ee cimilada adduunka, taas oo ka dhalatay abaaro ku habsaday dalal kala duwan, kuwaasoo Itoobiyana ay ka mid tahay. Deegaanka Soomaalidana waa qayb ka mid ah deegaamada dalkan ee saameynta ku yeelatay isbeddelka cimiladu. Sidaa darteed waxaa u nimi indha-indhayn xaaladda guud ee deegaanka iyo dadka ay saamaysay abaartu. Kulankan la qaadanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayuu madaxweynuhu ku faahfaahiyey xaaladda dhabta ee waqti xaadirkan deegaanka ka jirta. Arrimahan ayaana sababay inaan booqanno goobaha ay ka socdaan howlaha horumarku. Abaartu waxay ka dhalataa roob yarida ama roob la waayo. Arrimaha lagaga soo kaban karo waxyeelada ka dhalan karta roob yaraantana waxaa ka mid ah in biyaha sidan oo kale loo qabto lana isticmaalo webiyada iyo barinmiyoodyada sanadka oo dhan socda. Ka xisbi ahaan waxaan in badan si hufan uga hadli jiray in loo baahan yahay in Itoobiya lagu fidiyo barnaamijka ballaarinta waraabka. Waxqabadka mudnaanta koowaad lehna waa suuragelinta iyo dhisidda mashaariicaha biyo qabashada noocan oo kale ah. Waxaan aaminsannahay inay tahay tab xal waara loogu helayo dhibaatadan. Haddii ay howlahani noqon lahaayeen kuwo sanad hore la fuliyey, waxay difaac ka noqon lahaayeen xaaladda waqti xaadirkan jirta. Iminkana waxba nagamayna daahine, waxaanu aaminsanahay in la sii wado howlahan si ay difaac ugu noqdaan abaaraha mustaqbalka iman kara.
ከመጣንበት ጊዜ ጀምሮ የክልሉ መንግስት የሚያደርግልን አቀባበል በጣም መልካም ነው።
Ilaa iyo markaan imana deegaanka si wanaagsan ayaa lanoo soo dhoweynayaa, si weyn ayaana loo sharfay oo ay noo soo dhoweysay dowladda deegaanku. Madaxweynuhu maanta waxada asagoo shaqooyin fara badan lahaa ayuu shaqooyinkiisii hakiyey, saacado badanna kulana la qaatay. Xilligii kulanka xoogo badan ayuuna la wadaagay madaxweynuhu. Saa darteed waxaan aragnay mashaariico qayb weyn ka qaadanaya ka hortagga abaaraha oo ay ugu horreeyaan biyo xidheenno 96 ah oo uu ka mid yahay kanaan hadda dul taagannahay. Bilowgiisa markaan eegay dhammaadkiisa waan sii garan karaa. Warbixintu madaxweynaheenu siiyeyna aad baan uga mahad celinayaa, siduu noo sharfay uu noo tixgelinayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
የልማቱ አድማስ በጣም ሰፍተዋል። ልማቶች ተጀምረዋል። እንዲህ ያለ ግድብ ውሃ ማጠራቀሚያ እየተሰራ ነው።
Run ahaantii horumarka ballaaran indheheenna ku aragnay waa mid sii fidaya. Horumar ayaa socda, biyo xidhinno kan oo kale ah ayaa socda oo hawshooda la wadaa. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ayaa si xawliga ku socda. Deegaankii Soomaalida ee hadda ka hor lagu yaqaanay abaarta maanta wadiiqadii horumarka ayuu cagta saaray. Madaxweynaha deegaankuna arrimo badan ayuu sharaxaado ku saabsan dhanka horumarka naga siiyey. Run ahaantiina waa wax lagu farxo. Sidaa darteed hadduu deegaanku sidan kusii socdo 5 sano gudaheed isbedello badan ayuu gaadhi karaa. Xitaa sanad kadib isbedello ballaadhan ayuu gaadhi karaa. Sidaan warbixinta ku helay, 68-da degmo biyo xidheenno kala duwan ayaa laga wadaa oo degmo kasta saddex, afar, shan ay laga samaynayo. Waxaana meesha ka baxaysa dhibaatadii dhanka biyaha ee deegaanka haysatay. Waxaana filayaa in horumarka deegaanku ay ku habboon yihiin biyo xidheennadan. Run ahaantii sii wada ayaan lahay.
የአካባቢው የክልሉ መንግስት ወደፊት ለድርቅ አጋላጭ የሆኑትን ነገሮች ለመገደብ እያደረገው ያለው ስራ በጣም አሪፍ ነውና።
Run ahaantii waa shaqo fiican biyo xidheenkan ay dowladdu ugu tala gashay in mustaqbalka looga gaashaanto abaarta ee laga wado halkan. Waana midaan dowladda uga mahad celinayno, sababta oo ah abaaraha waxaa laska caabin karaa waa biyaha oo la joojiyo oo mashaariica noocan oo kale looga faa'idaysto. Biyahan la xidhayana waa arrin weyn. Waxaan aaminsannahay in masnada oo laga faa'idaysto ay tahay midda ugu wanaagsan ee lagu jabin karo waxyeelada ka dhalanaysa abaarta. Waana dhiiri gelinaynaa. Saanu arkayno wuu fiican yahay, waana bilow wanaagsan. Sii wada ayaan leeyahay, aad iyo aad baanan u bogaadinayna.
Sidoo kale waxay booqdeen cusbitalka Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, dhowaana uu adeega bilaabi doono. Dhankooga axsaabta mucaaradka ayaa u bogay in deegaanku yeesho cusbital weyn oo lagu baanto cudurrada aan lagu furdaamin karin xarumaha caafimaadka deegaanka, una adeegi kara 5 milyan oo qof.
Tartankii ciyaaraha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dhaqdhaqaaqa ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kor u soo kacay sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal badan ku bixisay horumarinta ciyaaraha isboortiga, iyadoo la qabanayo tartamo heer deegaan ah, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, taasi oo kor loogu qaadayo xirfadda ciyaaraha isboortiga dhallinyarada iyo weliba isdhexgalka dhanka bulshada. Iyadoo dhowaan ay ahayd markii lasoo gabagabeeyey tartankii shanaad ee ciyaaraha kala duwan ee gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa haatan gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay wadaan qorshayaal kala duwan ay ku horumarinayaan ciyaaraha isboortiga ee deegaanka. Maamulka magaalada Jigjiga oo ka mid ah maamul magaalooyinka ka jira deegaanka ayaa waxa uu haatan soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha kala duwan ee dhanka isboortiga oo ay ku tartamayeen ciyaartoyda xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Tartankani oo intii uu socday kooxaha loo kala qaybiyey guruubyo kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa ciyaarta finalka isugu soo hadhay xaafadda 17aad iyo xaafadda 12aad. Ciyaar aad u xiiso badan oo dhex martay ayaa ugu dambeyntii waxaa koobka halkaasi ku guulaystay xaafadda 12aad. Gabagabadii ciyaartan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey ciyaartoyda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo weliba kooxaha ku guulaystay anshax wanaagga, ciyaar wanaagga iyo ciyaartoydii gooldhalinta ku guulaystay. Halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida koobab, lacago, shahaadooyin iyo weliba bilado. Waana kan maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo ka warbixinaya sida tartankani uu soo idlaaday.
Waxaan maanta halkan ku soo xidhaynaa si ofishaaliya tartankii kubadda cagta ee 20-ka qabale ama 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Tartankaasoo soo socday muddo 24 beri ah, 24-kaa beri oo si habsami iyo maaragtay qurux badan u socday, iyadoo kooxba koox ay guusha ka soo helaysay. Ugu dambeyntiina labada kooxood ee ugu dambeysay ee isugu soo hadhay koobka ay noqdeen kooxda xaafadda 17aad iyo kooxda xaafadda 12aad, oo ay maantana guusha halkan ku raacday koobkii ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee xaafadda 12aad.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdishakuur Cusmaan Khayre, ayaa waxa uu ka warbixiyey tartankan.
Kubadda waa caafimaad. Kubaddu isboortigu waxaa ku jira caafimaadka. Dhibaatooyin badan oo dhallinyarada haysata xagga balwaddana waa uga dawo. Waxaan leenahay dhallinyarada dadaalaysa, sida fiican u ciyaaraysa ee maamulka magaalada Jigjiga in lagu dayday mudan yihiin. Dhallinyaro fiican weeyaan in lagu daydo mudan, ku dayasho mudan. Kuwa kale aan ciyaarayn kubaddana waxaan leenahay inay isboortiga sameeyaan. Isboortigu waa caafimaad, lagama gaboobo, lagama weynaado. Qof kastoo dhallinyarana waa u caafimaad.
Waxaa sidoo kale intay munaasabadani socotay ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay ciyaartoyda tartankani ka qayb qaatay, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tartankan, ayna sii joogtayn doonaan ka qaybgalka tartamada noocan ah. Tartankani loo qabtay ciyaartoyda maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha maamulka magaalada Jigjiga uu kusoo xulayo xulka maamulka magaalada Jigjiga oo dhowaan ka qaybgalaya tartanka maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo sidoo kalena tartankan uu qayb ka qaadanayo dhanka isdhexgalka bulshada iyo weliba kor u qaadida xirfadda ciyaartoyda. Waxaana xusid mudan in haatan xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dadaal ballan ugu jiro dardargelinta howlaha shaqo u yaala sanadani 2008 ee tirsiga dalka.
Xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabatay hay-adaha cadaaladda ee gobolka Faafan. Nuur Xuseen ayaa faafahinta warkan inoo eegaya.
Tababarkani oo ay diyaarintiisa ka kaashadeen Maxkamadda Guud ee Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta guud iyo cadaaladda ee Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa bixinaysa tababarkani xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan hay-adaha cadaaladda ee gobolka Faafan oo isugu jira garsoolayaal iyo xeerlaaliyaal. Waxayna ku baranayaan tababarkani cashire ay ka mid yihiin awaamiirta xadaynta ciqaabta iyo xeerar kale oo u fududaynaya adeegyada ay bulshada u fidiyaan hay-adahani. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay maareeyaha xarunta tababarada xirfadlayaasha ee hay-adaha cadaaladda ee Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Xaaji Samatar, oo sheegay in tababarkan loo golleeyahay sidii loo kobcin lahaa garaadka aqooneed ee hay-adaha cadaaladda si ay adeeg hufan u gaadhsiiyaan bulshada, iyaga oo ka faa'iidaysanaya waxyaabaha ay muddada tababarka socda halkan ku qaadanayaan oo gashi u noqonaya adeegyada ay bixinayaan.
Hadda ka hor halkan tababar baa ka dhacay Ku saabsan xadaynta xeerka ciqaabta lagu baranayay, runtii natiijo fiican bay keentay arrintaasi. Waxaan ognahay gobolladeenna, sagaalka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida, hadda tababarkii oo aan dhaadhicin inuu ka socdo. Waxaa socda dhaqangelintiisii iyo barashadiisii, labaduba way socdaan. Labadan mawduuc waa laba mawduuc oo cusub oo loogu talagalay runtii in kow xuquuqda insaanka lagu xaqiijiyo iyo transparency-ga iyo hirgelinta sarreynta sharciga.
Tababarkan ay qaadanayaan hay-adaha cadaaladda ee gobolka Faafan ayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan ay sheegayaan inay ka heleen aqoon wax weyn kusoo kordhin doonta adeegyada ay siiyaan bulshada.
Ka cadaalad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan ku dhaqanno tababarkan nala siinahayay baryahanba socday ee ka socday gobolka Faafan ee hay-adaha cadaaladda loogu talagalay, inaan markaan goobtanadii shaqo aan gallo si practically ah aan u adeegsanno, isla markaana annagoo iska kaashanayna hay'ad cadaalad ahaan bulshadii aan gaadhsiino si magaranaysa yani aan u xaqiijinno sarreynta sharciga.
Tababarkan ayaa noqonaya kii labaad ee nuuciisa ay qaataan hay-adaha cadaaladda si loo xaqiijiyo qorshayaasha cadaaladeed ee bulshada loo fidinayo. Xarun tababarada xirfadlayaasha ee hay-adaha cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jirta 3 sano ayaa waxa ay tababaro kala duwan siisay in ka badan 3000 oo qof oo isugu jira garsoorayaal, xeeralayaal iyo booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan qiimeyn oo lagu eegayo waxqabadka cusbitaalka magaalada Qabri Dahar ayaa ka dhacay isla magaaladaasi. Maxamed Cabdi Garba, waryaha nooga soo warama gobolka Qoraxay, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kulankan oo ah kulankii caadiga ahaa ee guddiga boodhiga cisbitaalka magaalada Qabri Dahare waxaa lagu dhageystay warbixinta waxqabadkii 6dii bilood ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, halkaas oo ay soo xaadireen dhammaan mas-uuliyiinta guddiga boodhiga ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare. Gudoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay ahna gudoomiyaha guddiga boodhiga ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, ayaa ka hadlay furitaankii kulankaasi. Maayarka maamulka magaalada Qabri Dahare, Marwe Faraax Cumar Muuse, oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga boodhiga ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, ayaa kulankaasi ka hadashay. Maareeyaha cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, Mudane Cabdifataax Maxamuud Aadan, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii dhinacyada kala gedisan ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo hoosta ka xariiqay inuu cisbitaalka laga fuliyey adeegyo kala gedisan oo lagu sii xoojiyey adeegyadii uu siin jiray shacabweynaha ka faa'iidaystay cisbitaalka magaalada Qabri Dahare. Kulankan caadiga ah ay yeesheen guddiga boodhiga cisbitaalka magaalada Qabri Dahare oo lagu dhageystay warbixinta waxqabadkii 6dii bilood ee cisbitaalka magaaladaasi Qabri Dahare, waxaa laisla qaatay inay jiraan tallaabooyin kor loogu sii qaaday hanaanka adeeg bixinta ee cisbitaalkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlahaasi waxqabad ee la taaban kara ee laga gaadhay cisbitaalka magaalada Qabri Dahare. Iyadoo intaasi kadib guddiga cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, kadib markii ay soo gabagabeeyeen kulankaas caadiga ah ay yeesheen ay ku qiimeynayeen warbixinta waxqabadka ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, waxa ay soo indhaindheeyeen waaxaha kala gedisan ee adeeg bixinta ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay booqdeen mas-uuliyiintan guddiga boodhiga ee cisbitaalka magaalada Qabri Dahare waaxda sugitaanka uurleyda. Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare.
Tababar ku saabsan geedi socodka howlaha shaqo ee hay-adaha cadaaladda gobolka Shabeelle ayaa lasoo gabagabeeyey, sida warkan uu noogu sheegayo wariyaha nooga soo warama gobolka Shabeelle, Xasan Cabdi.
Tobabar ku saabsanaa awaamirta dib loo habeeyey habka xadaynta ciqaabta oo ay soo dhaadhicisay Maxkamadda Guud ee Federaalka ayaa waxaa ka soo qayb gelay guddoomiyaasha maxkamadaha iyo madax xafiiseedyada xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee sagaalka degme ee gobolka Shabeelle. Waxaana tobabarkan ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee gobolka Shabeelle, Mudane Cabdi Xasan Nuur, wuxuuna sheegay in tobabarkan ahamiyadda ugu weyn uu yahay si loo helo hanaan cadaaladeed, islamarkaasina ay si habsame leh uga faa'iidaystaan kasoo qaybgalayaasha tobabarkan.
Muhiimadda aynu maanta isugu nimidna waxa weeyaan tababar ku saabsan xeerka xadaynta dembiyada Etoobiya, xeerkaas oo ay mataqaanaay dib u habaysay Maxkamadda Guud ee Federaalka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican uga faa'iidaysataan tababarkan. Waxaa loo baahan yahay markaad qaadataan in aad xeerlaalintii iyo garsoorayaashii kale ee degmooyinka aynu shaqadii kaga nimid, waxaa loo baahan yahay inaad uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa tobabarkan hadalle ka soo jeediyey madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee gobolkan Shabeelle, mudane Shukri Bariise Xasan, wuxuuna sheegay in tobabarkan ku saabsan habka xadaynta ciqaabta uu yahay mid kor loogu qaadaya garaadkooda aqooneed hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale garsoorayaasha gobolkan Shabeelle, islamarkaasina uu soconayo muddo 3 beri ah, loona baahan yahay in si habsamila ay uga faa'iidaystaan si loo helo hanaan cadaaladeed.
Wuxuuna muhiim u yahay dhammaan geedi socodka shaqe ee hannaanka cadaaladeed. Annagana wuxuu noo yahay hay-adaha cadaaladda waa mid muhiim inoo ah, maadaama aan nahay la jaangooyn oo nidaamkii meeshii uwal xeerka ciqaabta sidiisa qofka lagu xukumi jiray inay dowladdu samaysay xadeyn ciqaabtii, macnaha in la jaangooyo haddii ay ganax tahay iyo hadday xukun tahayba. Taas marka waxa weeyaan shaqooyinkeenni aan wadnay geedi socodkeeday muhiim u tahay.
Haddaba tobabarkan ku saabsanaa awaamirta dib loo habeeyey habka xadaynta ciqaabta ayaa waxay sheegeen kasoo qaybgalayaashu inay si habsamila uga faa'iidaysanayaan, islamarkaasina wixii ay ka barteen ay ficil ku muujin doonaan.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan taageeraynaa oo aan ku dhaqmaynaa oo aan dhaqan gelinaynaa in aan u hoggaansanno ama aan tixgelinno cabashooyinka ay bulshada shacabka ay wataan, inaan cabashada oo ah tiirka cadaaladda.
Sanadkan GTP 2-ga adeegiina looga baahan yahay aan sideedii u dhaqangelinno, iyadana waan ballanqaadaynaa.
Guud ahaan tobabarkan ayaa waxa uu yahay mid ay soo dhaadhicisay maxkamadda guud eer federaal, islamarkaasina la rabo in habka xadaynta ciqaabtu ay dhammaan ka sinaadaan dalka oo dhan. Islamarkaasina waxaa tobabarkan ka faa'iidaysanaya guddoomiyaasha maxkamadaha iyo madax xafiiseedyada xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee sagaalka degme ee gobolka Shabeelle. Xasan Cabdi, ESTV, gobolka Shabeelle.
Shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqo ayaa wada tallaabooyin ay ku sii xoojinayaan howlaha horumarka. Cabdikaafi Axmed, wariyaha nooga soo warama gobolka Nogob, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqo ee gobolka Nogobo ayaa wada dadaallo ballaaran ah oo ay kaga qayb qaadanayaan taabagelinta howlaha horumarineed ee laga wado degmadaasi. Horaantii sanadkii 2007-da tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayaa ahayd markii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya daaha ka rogtay jidka isku xidha degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogobo iyo degmada Mayu Muluqo, kaasi oo ay bulshadu kaga raysteen hantaaqooyinkii hadda ka hor kala kulmi jireen ee xilliyada socdaalka ay u safrayaan deegaanka intiisa kale. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqo ee gobolka Nogobo oo dhankooda u guntaday ka qayb qaadashada taabagelinta howlaha horumarineed ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqo ee gobolkaasi Nogobo oo ay iskaashanayaan maamulka heerarkiisa kala duwan howlgal shaqo ka fuliyeen jidka isku xidha degmada Mayu Muluqo iyo tuulada Harooreyse oo ka tirsan degmadaasi, jidkaasi oo dherarkiisu dhan yahay 13 kilomitir. Hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Nogobo, mudane Guuleed Maxamed Cismaan, oo kormeer shaqo ku joogay degmadaasi ayaa howlgalkan shaqo kala qayb galay shacabka ku dhaqan degmadaasi, wuxuuna nooga warbixiyey ugu horreyn dareenkiisa.
Ka qaybgalka shacabka degmada Mayumuluqo iyagoo iskood isku abaabulay, iyaga iyo maamulkooga oo wada socda, ayaa waxa ay samaysteen waddada isku xidha Mayumuluqa iyo santarka la dhaho Dhoofa. Taa awooded markaa shacabkii, ma garanaysaa, ku dhaqan degmada Mayumuluqa, saa aragtaanba, iyagoo iskood isku abaabulay oo waddadii samaysanaya, horumarkana aad uga shaqaysanaya. Waanad aragtaan inay waddooyinka ay samaysanayaan, dhagaxda ay gurayaan, dumarka, ma garanaysaa, ragga, dhalinyarada intaba way ka qayb galayaan.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka degmada Mayu Muluqo ee gobolka Nogobo oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Mayu Muluqo, mudane Cabdicasiis Maxamed Muumin, iyo madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Mayu Muluqo, mudane Cismaan Cali Samatar, ayaa sheegay inuu howlgalkani yahay mid fududaynhaya sidii shacabka ku dhaqana tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmadaasi Mayu Muluqo looga haqabtiri lahaa adeegyada horumarineed.
Waxay isku xirtaa Goofo iyo mataqaanaa degmada Maymulqa. Wadadaasna waa wadda xogo mataqaana dhibaato badan ayay ahayd. Haddana si ballaaran ayay bulshada degmada Maymulqa ku nooleed mataqaanaa ka qaybgal ballaaran mataqaanaa kaga mataqaanaa shaqaynayaan. Waxaa weeye mataqaanaa dhalinyaradii iyo mataqaanaa odayaashii iyo haweenkii iyo maamulkii mataqaanaa suuban ayaa mataqaanaa si wada jir mataqaanaa kaga shaqaynaya waddadaas isku xirta degmada Maymulqo iyo santarka mataqaanaa Goofa.
Waddada isku xirta Goofo to Maymuluq, shacabka degmada Maymuluq ku noola ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka qayb qaadanaynaa kaalintanadii, waxaanu ka soo baxaynaa kaalintanadii, waxaanu garab taagannahay horumarka deegaankeenna ka bilaabmay ayaanu garab taagannahay, kaalintanadana waanu qaadanayna.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan degmada Mayumuluqo ee gobolka Nogobo ee ku howlanaa shaqadaasi ayaa sheegaya inayna habeenna iyo maalintoona hakinaynin ka qayb qaadashada taabagelinta howlaha horumarineed ee laga wado degmadaasi.
Madaxa ganacsatada degmada Mayumuluqo ayaa waxaan ka hadlayaa waddooyinka aan gacantanada iyo xoogganada annaga iyo dowladdanada intaas kaashanay aan ku furannay ilaa heer kuwa isku xidha degmada iyo kuwa qabaleeyadaba. Ayaa maanta waxaan ku jiraa waddada Harooreysa iyo degmada isku xidha. Horumarka waxaan ballan ku qaadaynaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada Mayumuluqo in aan had iyo jeer aan dowladda hiyo hooba la garab taaganahay kana shaqayn doono.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Mayumuluq ee gobolka Nogobo.
Tababar ku saabsan daryeelka iyo ilaalinta nadaafadda biyaha ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Xarshin. Kaamil Cali ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Tababar ku saabsan daryeelka ilaalinta nadaafadda biyaha ee si bulshadu ay u hesho biyo nadiifa ayaa lagu qabtay magaalada Xarshin. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmooda oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socda qabalayaasha degmadu ay ka kooban tahay, waxaa loogu talagalay in xubnahani ay qaataan tababar ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda biyaha si bulshadu ay u hesho biyo nadiifa loogana baadbaado cudurrada ka dhasha biyaha nadiif la'aanta. Tababarkan oo uu qaabanqaabiyey xafiiska DPP ee degmada Xarshin waxaa furtay Marwo Kawsar Maxamed oo ka hadashay faa'iidada tababarkani uu leeyahay.
Waxaa laydiin agaasimay amase laydiin sameeyey ujeedadaasoo ahayd muhiimadda maareynta wanaagsan ee goobaha biyaha, abuurka dabeecado wanaagsan iyo fayadhowr nadaafad leh, yareynta dabeecadaha khatarta, doorka iyo waajibaadka shaqsi kasta ka saaran biyaha. Shaqsi kasta waxa saaran waajibaad, waajibaadkaasoo ah inuu ilaaliyo nadaafadda biyaha. Gaar ahaan idinka guddidan waxaa laydin sameeyey sida aad u ilaalin lahaydeen nadaafadii biyaha si ay u hesho bulshadeenii biyo nadiifa.
Intii tababarkaasi u socday waxaa cashiro bixinayay khabiiro ku xeel dheer dhinaca ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda biyaha. Tababarkani intuu socday waxa uun halkaasi kula kulannay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo iyagu sheegay sida ay u arkaan nadaafadda biyaha iyo aragtidooda.
Annagu waxaa nahay qabalayada degmada Xarshin dadka yimid, sababta loo keenana ah guddi fayadhowrka biyaha, in la helo biyo nadiifa, guddi dabagasho oo ka shaqaysa si ay bulshadii bulsho tayale oo caafimaad qabta u noqoto, xanuunadiina guud ahaan u yaraadaan. Marka waxyaalo badan baan ka fahanoo qaadanay: biyaha sidii loo kaydinayay, sidii maxaa loo nadaafadinayay, sidii nadaafada guud ee kale guriga iyo bulshada iyo tii shakhsiyaadkaba loo qaadanayay.
Kaamil Cali, ESTV, degmada Xarshin, gobolka Faafan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, oo booqasho shaqa ku jooga dalka Urdun ayaa la kulmay boqorka dalkaasi. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, oo ay u soo dhammaatay muddadii uu safarka shaqo u joogay dalka Switzerland oo uu kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee arrimaha dhaqaalaha adduunka looga hadlayay ee ka qabsoomay magaalada Davos, ayaa safar shaqo u aaday dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa kulan la qaatay Boqor Cabdalaha dalkaasi Urdun. Mudane Xayle Maryam Desalegn oo ka jawaabay casuumadii uu ka helay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa wuxuu ra-iisul wasaare Xayle Maryam iyo Boqor Cabdallah si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo xasiloonnida gobollada Bariga Afrika, Waqooyiga Afrika iyo sidii la isaga kaashan lahaa howlgallada ka socda gobolka Bariga Dhexe ee lagula dagaalamayo argagixisada.
Wararkan idinka hayno dalka dibaddiisa, wadamada Iiraan iyo Shiinaha ayaa kala saxeexday heshiis ay kor ugu qaadayaan ganacsiga iyo waxwada qabsiga labada dhinac. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo eegaya.
Iiraan iyo Shiinaha ayaa qalinka ku duugay heshiis ay ku meel marinayaan in 10-ka sanno ee fooda inagu soo hayaa ay isdhaafsanayaan ganacsi kor u dhaafaya 60 bilyan oo dollar. Labadan dal oo xidhiidhkooda saaxiibtinimo iyo waxwadaqabsi uu bilowday sannadkii 1950-kii ayaa la sheegayaa in arrimaha ugu muhiimsan ee saaxiibtinimada labada dal sii xoojiyey in ay yihiin shidaalka oo ay Iiraan qani ku tahay iyo Shiinaha oo dalla ballaadhan u haya shidaalka Iiraan. Shiinaha ayaa 10% shidaalka uu dibadda kala soo dego uu uga yimaadaa dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa sababtay in Shiinuhu gacan siiyo dadaalada baaxadda leh ee ay Iiraan ku horumarinayso howlaha soo saaridda saliidda caydhin ee ay qaniga ku tahay. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Master Xi Jinping, oo dhowaanahan safar shaqo ku marayay dalalka Bariga Dhexe ayaa magaalada Tahraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan kulan kula qaatay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani. Madaxweyne Ruuxaani oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in Master Xi Jinping ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada dal.
ما امروز راجع به روابط
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Waxaa kale oo aan ka wada xaajoonnay sidii aan isdhaafsiga ganacsiga labada dal ee 10-ka sanno ee soo socda aan u gaadhsiin lahayn in ka badan 60 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo Master Ruuxaani uu sheegay in Shiinaha iyo dalkiisu ay si wada jir ah uga wada shaqaynayaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada.
Magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay ku habsadeen duufaano barafa ayaa gashay xaalad deg dega. Maxamed Cabdiwahaab iyo faafahinta warkan.
Magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay duufaano walwaalaya baraf xoog badani ku dhufteen ayaa gashay xaalad deg deg ah. Isbeddelka cimilada oo hadba weji cusub oo aan hore loo arki jirin uu ku soo kordhayo ayaa saameyn baaxad leh ku keenaya nolosha aadamaha maanta jira. Xaaladahan sida weyn u soo badanaya ee ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka ayaa isugu jira fatahaado xoog badan, barafkii dhumucda weynaa ee ceegaagay gobollada barafleyda ee adduunka oo dhalaalaya kadib markii uu xaddiga heerkulka adduunku sare u kacay, dab si lama filaan ah u qabsanaya keymoleyda adduunka iyo qabow xoog badan oo meelo badan oo adduunka ka mid ah ku habsaday. Hase yeeshee, magaalada ganacsiga ku magac bixisay ee dalkaasi Maraykanka ee New York oo ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo saameynta isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxaa ku habsaday duufaano baraf baaxad leh xambaarsan, kaasoo sababay in gebi ahaanba la joojiyo isu socodkii gaadiidkii magaalada isku xidhayay, dibna loo dhigo duulimaadyadii ay samayn lahaayeen diyaaradaha u kala safra New York iyo adduunka intiisa kale, islamarkaasina lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ay magaaladaasi gashay. Hase yeeshee, duqa magaaladaasi Bill de Blasio oo ka hadlay musiibadan ku habsatay magaaladaasi New York ayaa sheegay in saameynta ka dhalatay barafka isku gadaamay jidadkii gaadiidka iyo dadku ay marayeen ee magaaladaasi ay suuragal tahay inay sii socoto maalimahan fooda inagu soo haya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay isulaanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee hore, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.